Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn mucaaradka Muqdisho oo lagu wado inay gaaraan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo looga dhawaaqayo isbahaysiga golaha mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Madoobe ayaa qayb ka noqonaya kulankan. Goormo ayuu dhacaya? Xog ku saabsan ayaan soo koobaya. Dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay doonaysaa bisha Nofembar in la qabto afar doorasho oo ka dhacaysa dalka Soomaaliya? Dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo New Jubbaland oo lagu hoos qarinayo warbixin qorshaha bisha Nofembar ee na soo aadan la odorosay iyo filashada laga qabo dhaqangelinta qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Safiirka UK-na wuxuu gaaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas wuxuu kula kulmay Siciid Cabdulaahi Deni. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kulankaas iyo fariinta safiirka uu gaarsiiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Loolanka Turkiga, Maraykanka, Imaaraadka ee Soomaaliya oo isku bedelay kala jiidasho dekedeed, macdan, shidaal iyo sidoo kale bandhigga dagaalka xilliga Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe ay noqdeen awoodaha loolanka Soomaaliya. Maxaa qarsoon? Afartaasi qodob ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsana khiyaaray. Waa 9-ka bisha 10aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilown. Madasha mucaaradka Muqdisho oo maanta laga baajiyey banaanbax ay ku qaba lahayeen gudaha magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ayaa markaan doonaya inay ballaariyaan saaxadda siyaasadda, dagaalka siyaasadda iyo sidoo kale doorka mucaaradka. Warar sugan oo warbaahinteenu hesho waxay xaqiijinayaan in mucaaradka fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ay ku fashilmeen dhowr ajande oo qorshuhu uu ahaa inay ka fuliyaan caasimadda Soomaaliya. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in magaalada Boosaaso ee gobolka Bari mucaaradka fadhigoodu yahay caasimadda ay qorsheynayaan inay u guuraan dhowaan, halkaas oo lagu wado in lagu dhisay isbahaysi cusub kaasoo looga gol leeyahay mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Siciid Deni uu noqon karo guddoomiyaha sida la sheegay golaha, inkastoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hadda uu yahay guddoomiyaha madasha. Labada hogaamiye goboleed Axmed Madoobe Siciid Cabdulaahi Deni ayaa door muhiima ku leh abaabulka iyo sidoo kale fududaynta kulamada xiriirka dhismaha isbahaysigan cusub ee golaha mustaqbalka Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn ee qorshahan ayaa lagu sheegay inay tahay saameynta golaha mustaqbalka Soomaaliya inay noqon doonto madal midaysa hogaamiyaasha mucaaradka, siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka, si ay uga arrinsadaan jihada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka soo socda, dastuurka la isku hayo iyo sidoo kale dagaalka Jubbaland. Warbixinno hordhaca oo warbaahinteenu hesho ayaa muujinaya in magaalada Boosaaso ay noqon doonto meesha mucaaradka iyo labada maamul isku arki karaan, iyadoo markaasi ee saameynta dowladda dhexe Soomaaliya Muqdisho loo wareeji doono gobollada. Waxaa sidoo kale la filayaa in halkaas lagu qabto shirar ballaaran oo looga dhawaaqi doono dhismaha golaha rasmiga. Dadka arrimahaasi ka hadla ayaa qaba in tallaabadan calaamad u tahay isbeddel weyn oo ku soo socda gudaha mucaaradka, isla markaana keeni karta isbeddel ku yimaada ee miisaanka siyaasadeed iyo sidoo kale awoodda saaxadda. Warbixinno dheeraad ayaa la filayaa in la shaaciyo maalmaha soo socda marka mucaaradka iyo sidoo kale ee dowladda dhexe Soomaaliya go'aan ka gaaraan arrimaha banaanbaxa. Khamiista soo socota ayaa loo ballamay Muqdisho inuu ka dhaco banaanbaxa. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa in banaanbaxaasi la geeyo garoonka Stadium Muqdisho ee ku yaala caasimadda Soomaaliya. Wararka aan helna waxay xaqiijinayaan in qorshahaasi uu yahay qorshe ee loogu talagalay in mucaaradka halkaasi la isugu geeyo haddii ay heli karaan taageerayaal u soo baxa oo ku taageeraya qorshahooda. Ma cadda sida uu dhaqangeli doono qodobkaas iyo sidoo kale go'aamada laga gaari doono, waasan eegi doonaa. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegnay muhiimka. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la soo warinayaa in bisha Nofembar ee soo socota ay waddo qorshe ballaaran oo doorasho degdega lagu gelinayo afar maamul goboleed: Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed. Waxaana jira war sheegaya in Jubbalandta cusub ay qayb ka tahay, taasoo lagu daray Meelaha doorashada looga qaban doono si degdega si maamuladan looga dhiga safmar. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa Jubbaland ka dalbatay in Axmed Madoobe uu ka laabto doorashadii dhowaan uu galay, taa beddelkeedana inuu qayb ka noqdo doorashooyinka safka ah ee ka dhacaya gudaha dalka. Waxaa jira warar sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya damacsan tahay qorshe doorasho degdega inay ku qabatay saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Ujeeddadu waxay noqon kartaa in dowladdu si toosa ay u maamusho una saamayso dhammaan doorashooyinka. Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa lagu wadaa dhowaan inay kulan la yeeshaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaas ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Wararka qaar waxay sheegayaan in si qarsoodiya ama si aan qorshaysnayn dowladdu u damacsan tahay in ay Jubbaland ama New Jubbaland lagu daro meelaha doorashooyinkan ay ka dhici doonaan. Tallaabadan waxaa loo arkaa inay tahay farsamo lagu dhex qarsanayo saameynta dowladda dhexe iyo sidoo kale mid lagu yaraynayo awoodda maamulka Jubbaland, iyadoo loo arkayo doorasho guud dalka inay ka dhacayso oo afar maamul goboleed laga qabanayo. Jubbaland ayaa dhowaan la kulantay welina markaasi qarka u saaran dagaal toos ah iyo xiisado siyaasadeed. Axmed Madoobe ayaa bishii Nofembar sanadkii hore qabtay doorasho, wuxuuna ku guuleystay kursigaas inuu weli sii xajisto. Sababaha loogu eedeynayo tallaabadan ayaa lagu sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay si toosa u dhex gasho maamul goboleedyada iyadoo loo marayo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo hoos u dhigaysa saameyntii maamulada, in la abuuro sawir dabcan hogaamiyaashu ay sida badan ku biireen xisbiga madaxweynaha. Haddii warkaani uu jiro run noqdo, waxa ay noqon kartaa xadgudubyo waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyin ee loo geysan doono Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen, taasoo lagu sheegay inay suurtagal ka dhigayso isbeddello kala duwan inay yimaadaan. Ma cadda sida xaalku noqon doono, waasan eegi doonaa qodobkaas wixii ka soo baxa. Dhanka kale aynu eegno. Safiirka dalka UK ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wuxuu halkaasi kulan degdega kula yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankan ayaa lagu sheegay mid gaar ah oo danjiruhu uu ku doonayo inuu ku xoojiyo xiriirka Soomaaliya. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayuu kulankaasi ka dhacay. Charles King ayaana la kulmay madaxweyne Deni, waxayna ka wada hadleen arrimaha siyaasadda, dagaalka Al-Shabaab, dagaalka Daacish iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo qorshuhu uu yahay in safiirada Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale ee Qaramada Midoobay dhammaantood ay ku cadaadiyeen dowladda dhexe Soomaaliya wadahadal degdega in lala yeesho maamulada ka maqan saaxadda dowladda. Qorshahaas ayaa qorshe lagu doonayo in la helo heshiis midaysan oo lagu miday karo dhammaan doorashooyinka. Ma cadda qodobada qaar sida la isku waafaji doono, waan san eegi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Dalalka Maraykanka, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku loolamaya awoodda Soomaaliya, gaar ahaan kheyraadka dabiiciga ah, macdanta iyo sidoo kale dekedaha iyo garoomada diyaaradaha. Xaalad cakiran ayaa ka taagan Soomaaliya kadib markii dhowaan Maraykanku uu qaaday weerar lagu beegsaday hogaamiye dhaqameed caan ah oo deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag lagu duqeeyey. Weerarkaas oo dhaca xilli hore ayaa lagu sheegay inuu ahaa mid qorshaysan, bartilmaameedkiisuna ahaa shakhsi lagu tuhunsan yahay inuu xiriir la lahaa kooxda Shabaab, sida lagu sheegay warbixinta Africom. Dhacdadan ayaa sii hurisay muranka u dhexeeya dhinacyada isku haya gobolka, gaar ahaan gobolka Sanaag ee Puntland, Somaliland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Warbixinada hordhaca waxay muujinayaan in xiisadda ugu weyn ay salka ku hayso dekado muhiim ah, kheyraad dabiici ah dhulka hoostiisa ku jira, macdanta iyo sidoo kale cidda xaqa u leh maamulka iyo isticmaalka dhaqaale ee deegaanka. Saraakiil ka tirsan maamulka Puntland iyo Somaliland ayaa waxay ku eedeeyeen dhinacyada kale inuu ka faa'iideysanayo xaalad si uu gacanta ugu dhigo dekedaha, goobaha muhiimka ee macdanta, halka dowladda dhexe Soomaaliya ay sheegtay in la ilaalinayo midnimada iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Diblomaasiyiin caalamiya ayaa ka digay in falkan noocaana uu khatar weyn ku yahay dadaalada lagu doonayo in lagu dejiyo xaaladda siyaasadeed midda amniga Soomaaliya, gaar ahaan waqooyiga oo mar horeba muran siyaasadeed iyo.
Iyo mid dowlad oo ka taagnaa. Weerarka Maraykanku uu ku qaaday gobolka Sanaag ayaa noqday mid sii adkeeyey khilaafkii siyaasadeed iyo midka maamul ee dhulka, iyadoo arrintan hadda isku rogtay loolan ku saabsan deked, macdano, cidda gacanta ku dhigi karta gobollada istaraatiijiga u dhexeeya Hargeysa, Garowe iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya. Dadka degan gobolka Sanaag, gaar ahaan dhaqanka uu ka dhashay Caaqil Cumar Cabdulaahi oo dhowaan lagu duqeeyey ee deegaan hoostaga Ceelbuh, ayaa waxay halkaasi ka dhiseen taallo lagu sheegay in isaga lagu xusayo. Qoyska caaqilka ayaa dhowaan ee lagu dila duqeyn diyaaradeed oo gaarigiisa lagu burburiyey, ayaa waxaa la sheegay in ay xusuus u dhiseen in loo si aan loo iloobin dilka xaqdarrada ahaa ee loo geysta Caaqil Cumar Cabdulaahi. Duqeynta caaqilka oo markaasi loo badinayo fulinta Maraykanka inuu shaaciyey isagu, isla markaana uu ka fuliyey gobolka Sanaag, taasoo taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ay ku sheegeen in lagu beegsada nin hubka ka iibiya kooxda Shabaab. Duqeyntan oo xiisad xooggan ka dhalatay ayaa lagu dilay caaqilkan, inkastoo Africom ay sheegtay inuu duqeyn ka geystay ee Sanaag, balse ma shaacin magaca ninka la dilay. Gaariga caaqilka ayaa lagu dhiftay saddex gantaal. Beeshuu ka soo jeeda caaqilka ayaa dilkan kadib Puntland ka dalbaday jawaab dhammaystiran. Hoggaanka dhaqanka, aqoon-yahanka iyo culimaadudiinka gobolka Sanaag iyo Highland iyo galbeedka gobolka Bari ayaa ka hadlay, iyagoo afka bulshadaasi ku hadlay kana duulayay ee dilka waajibaadka ka saaran xukuumadda Dani. Si kastaba, ehelada caaqilka oo warbaahinta la hadla waxay sheegeen in uusan wax xiriir la lahayn kooxda Shabaab. Balse dhanka kale, marka la qiimeeyo loolanka Maraykanka, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa loo sababeeyey inuu yahay go'aanka dilka caaqilka iyo sidoo kale go'aamada ugu waaweyn, taasoo loo arko in loolankan uu salka ku hayo macdan iyo sidoo kale go'aamo sida la sheegay suurtagal ka dhigaya in la fisho go'aamo ka duwan kuwii hore. Waa hagaag. Waxaan ku soo gabagabeynaynaa warkeenna Qasa. Wararkii ugu dambeeyay ayaan soo koobaya. Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka bilowday gudaha magaalooyinka Qasa iyo Talaabiib, kuwaas oo yimid kadib markii lagu dhawaaqay wejiga hore ee qorshaha nabad oo ay heshiis xabajoojin ku gaareen Israa'iil iyo ururka dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta. Hogaamiyaha waddanka Israa'iil ee Yuhuudda ayaa ku dhawaaqay maalin weyn inay Israa'iil u tahay kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanku ku dhawaaqay heshiis ku saabsan marxaladda koowaad ee qorshihiisa. Waxaa la filayaa inuu isagu yare markaasi isugu yeero dowladdiisa si ay u ansixiso heshiiska ururkaas ee ka dagaalama Falastiin, uguna baaqay Maraykanka iyo sidoo kale dhexdhexaadiyaasha kale inay xaqiijiyaan in Israa'iil ay fuliso heshiiskan iyagoo diidin ama markaasi dib u dhiginba. Farxad ayay dadku maanta ilaa xalay isugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn markii uu warku ku faafay warbaahinta iyo sidoo kale waddooyinka mugdiga ee Khan Yunis, koonfurta Qasa iyo fagaarayaasha la heestayaasha Talaabiib. Golaha Amniga Qaramada Midoobay ee Israa'iil ayaa markaasi lagu wadaa inay kulmaan dhowaan, iyadoo uu xigo kulan buuxa oo ay dowladdu yeelato si loo oggolaado sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta laguna bedelo la heestayaasha ururka Xamaas. Ayaa sidoo kale xaqiijiyey inay sugayso ansixinta kama dambaysta ah ee liiska maxaabiista. Waa xabajoojintii saddexaad oo la gaaro taniyo markii uu bilowday dagaalka dhiigga badani ku daatay 2 sano ee ka hor, waxaana rajo ka muujiyey labada dhinac inay si buuxda u soo afjaraan dagaalkan. Ma cadda haddii markaasi wax damaanad qaad ah oo caalamiya la siiyey in markaasi la xaqiijiyo arrinta. Ku dhawaaqista madaxweyne Trump ayaa timid wax yar uun ka hor 7da fiidnimo ee xilliga bariga Maraykanka, taasoo ku beegneed ku dhowaad 2dii markaasi aroornimo Khamiista ee wakhtiga Falastiin. Dalka Qatar ayaa ka mid ah dalalka gacanta ka geystay wadahadallada iyo ururka markaasi ka dagaalama Falastiin. War-saxaafadeedyo ay soo saareen ayay ku tilmaameen in heshiisku uu oggolaanayo inay gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo Qasa, taasoo iyadana guul kale oo weyn ah. Kani waa maalin weyn oo u soo hoyatay dunida Carabta, Islaamka, dhammaan dalalka deriska ah iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaana u mahad celinaya dhexdhexaadayaasha Ka socda Qatar, Masar, Turki oo nagala shaqeeyey sidii ay u hirgeli lahayd dhacdadan taariikhiga ah oo aan horey loo arag, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka warbixin uu ku qoray bartiisa gaarka ee Truth Social. Dabayaaqada bishii Sebtembar, Masar Trump wuxuu shaaca ka qaaday qorshe ballaaran oo ka kooban 20 qodob oo lagu soo afjarayo dagaalka laguna sii daynayo laheystayaasha harsan, taasoo ku tilmaamay guul taariikhi. Wararkaas ayaa qaybta anigu waaweyn akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa, nala joog.